Bartay. Marka waxaa loo baahan yahay, abow, qabyaaladan iyo qurunkan waxaa gelinayo waa nimankan shacabka ku shaqaysanayo. Shacabkan, abow, maskaxdaa laga gumaysto oo laga dilay. Qofkana fiiri, qofka markii dhibaato ku dhacdo oo dhibaato dhacdo oo let's say qof baa saxaro ama meel mountains ah oo buuro ah uu ku dhex dhumay, markuu ku dhex dhumo qofka labaamaha.
Walaal, su-aal Baan ku weydiinayaa, qurxey, adigu wado. Hadda waxaad nagu tidhi Somaliland waxaan ku bartay Muuse Bixi. Wanaag baad nagu baratay mise xumaan?
Waxaan ku bartay qaylo, dadkii oo ka wada qaylinayo. Xumaan ma dhihi karo ani.
Berigii, okay, waxaad nagu baratay uun dee may, maxaa la dhihi karaa ila wanaag iyo dadka laba shay unbaa lagu bartaa.
Dadkii oo qaylinaayo dhahaayo. Haa, dadkii oo qaylinaayo, mudaharaadyo, dad la xiraayo.
Dad badan baa hadda eeg walaalo, eeg, su-aashaydan waxay tahay, dad badan ba hadda waxay u qaadanayaan Somaliland Muuse Bixi baan ku barannay. Hadda annaga idaacadaha adduunku way naga hadlaan, Ciraaq waa laga hadlaa, waxaa laga hadlaa maxay tulay meelaha woolku dagaaladu ay ka socdaan ama khilaafaad ka socdaan. Marka adigu ma wax wanaagsan baad nagu baratay mise xumaanu? Markaad na baratayna maxaad nagu baratay? Marka waxaad nagu baratay dad xunxun oo dagaalo iyo buuq dhaca oo deegaana la weerarayo. Weenad halkaa ka cadayso, ilaa dad badan baa berito reference bay soo qaadanayaan Somaliland oo dhan. Inantanu may aqoon Muuse Bixi bay ku baratay. Marka ha nala barto, maxaana lagu baranaya? Ilaa dhibaatadana haysata hadda annaga, dhibaatadana haysata waxay ka mid tahay idaacadii adduunka inaga sheekaynaya. Waxa weeye waa wararkeeni baa lasoo qaadanaya, Jasiira inaga sheekaynaysa. Waxaa ma aha ha lagu barto, laakiin maxaa lagugu baranaya? Ilaa adduunka waa laga sheekaya. Maxaad nagu baratay walaalo? Ereygaa noo sii tafsiili, ilaa dad badan baa halkan ku dhegaysanayo. Hadhow waxa weye waxaa reference qaldan usoo qaadanaya, moogta.
Haye, aan kuu sheega. Marka Somaliland ma ahan inaa aan ku bartay ninka la yiraahdo Muuse Bixi. Aan ku leeyahay Somaliland inay jirtaan ku dhahay, baadhiyadeeda la dhigo, dadka ay dhahaan Somaliland ka imaanay, calankeeda intaasba waa aqaanay, ma fahamte? Laakiin siyaasad ahaan ma u aqoonin. Baarlamaanay leeyihiin weligay ma arkin, madaxweyne ay leeyihiin weligay ma arkin. Waxaasna ani shaqadeeda danahayga ma ahayn. Okay, and then waxaan arkay fanaaniin la xirxiraayo, qof oo Xamar markuu ka soo noqdo la xiraayo, dad oo ma aragtay xisbiyo oo isdagaalayo. Waxaas rabshadaasaan ku bartay. Hadda waa fahantay ma hadalkayga? Rabshadaas iyo buuqaas iyo waxaas dhacaayo iyo dadkan oo social media now waxa waaye is growing everywhere. Waxaa ka arkaysaa wax walba oo dhib oo socdaa ka arkaysaa. So taasaa aniga qofka madaxweynihii ugu horreeyey oo aa arko Muuse Biixiyo ahaa. Madaxweyne ka horreeya weligay ma arkin, mana maqlin, mana ka warqabin, mana ogeyn, ma fahantay? Laakiin dal oo halkaas ka go'ay Soomaaliya oo dheheen waa ka go'nay oo halkaas ku nool iyo dad ku nool waa aqaanaa, waan ku ogaa saas, laakiin siyaasad ahaan uma dhexgeli jirin, ma fahantay? Marka xumaan aniga ma ku dhahayay oo dad dhan oo nool oo sharaf leh oo Soomaaliyeed xumaanaan ku bartay afkayga ma dhahayi. Taas ceeb waaye, waxaasiiti mana dhihi karo, ma fahantay? Laakiin conflictka jira daraadiisa aa u bartay, you understand? Abubakar.
Aan ku fahmay walaal qurxay. Marka hadda waa xaaladda, waa may situationka waa caadi iyo saxaafadda.
Waa fahamtay,
Ilaa anigu waan ogahay saxaafadaha adduunka waxaa laga sheekeeyaa problemska ama meel wixii lasoo warinayo. Hadda Somaliland de cool bay ahayd, meel iska degan, shaqaynaysa, siyaasadeedu iska degan tahay, ummaddu isku dhex noosha bay ahayd. Mar qurunba waxay noqotay annaga hadda dagaalo waaweyn baana qabsaday. Hadda madaxweyneyaal bay Somaliland leedahay, nin laga firdhiya kasoo dhex baxay, ciidamo dham in adduunku ka hadlo waa weji. Xaafad walba way tegaysaa, miidiyii bay qaadaa dhigaya, waa run, meel walba lagaga hadlaya. Anigu taa ma didin, laakiin dad badan baa waxay u haystaan oo waxa weeye garanaysaa Muuse Bixiye miciisa ama intan taageerta adduunkaani barnay. Aniga adduunku barashadeeda wuu ogyahay, laakiin in layga sheek, maxaa laygaga sheekaynaya? Waxaan laygu sheekaynaya muxuu yahay? Ciraaq baa laga sheekeeyaa, Libiya waa laga sheekeeyaa, maalin walba dee TV-ga saa u furto, Falastiin waa laga sheekeeya, dagaaladaa ka socda.
Da isna ma aha dad baabil wax wanaag lagaga sheekaynayo.
Laakiin aniga adduunka ani laakiin Abubakar
Dowlado dhan oo wax qabsaday oo jira ayaa soo hadal qaada. Ya.
Aniga laakiin adduunka ma ihi qof oo Soomaaliya ahay. Adduunkaas iyo gaaladaas iyaga u taalaa waxay ka sheegayaan, laakiin markii oo laga hadlaayo asa Soomaali ahaan, annaka dad qoys yar oo iska warqabaan nahay.
Walaalay, adigu xaggee ku dhalatay markaad leedahay? Ah, okay, adigu gabadh Soomaaliyeed baa tahay.
Anaga dee abow Soo aniga gabar Soomaaliyeed ahay, soo qof kasta oo Soomaali ah waxaa aqaanaa YouTube everything ku jiraan. Waxaa aqaanaa Soomaalida ku nool Ethiopia, waa bartay. Ayaga xataa ma aqoonin, waan bartay. Kenya waa aqaani dadka ku nool. Laakiin waxaan ka wada waxay tahay aniga qof Soomaaliya ahay, qof kasta oo Soomaaliya inaan barto oo maanta aniga haddaan tago Hargeysa, aan tago, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi inaanan in la igu soo dhaweeyo oo qofka dariiqa aan ku barto xataa inuu intuu igu soo dhaweeyo wax wanaagsan igu sameeyo ma aan, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi inaan aaminsanayn intaa in la eg oo dhibaataa inaan kala kulmaayo. Wallaahi inaan been kuu sheegaynin. Hooyaday ay igu dhihi jirtay soo mar oo baro. Hal maraa Soomaaliya, laba jeeraa Soomaali tegay oo hadda dhow ah. Bal waxay igu dhahday the first time aa imaado, waxay igu dhahday soo mar, soo baro, magaalo fiican waaye, soo baro. Markaasay dhulka soo mar. Ani dhulka maridda aan ka baqaayay. Marka waxaan dhahay I'm just going to the Muqdisho, ma fahamtay? Soo Xamaraa iska soo maray. Soo anoo raba inaa aado, Ilaahay amarka Ilaahay ma ii saamaxinin. Marka fiiriya, aniga oo ku qaloonaynin qof kasta oo Soomaali ah meeshuu joogo oo ku qaloonaynin oo aan dhehaynin maanta meelaa lagaa cunsuriyeyna ama meelaa lagugu dhibaataynaya, in abow 200 oo nin yaa ama 300 oo nin ay maskaxda dadka Soomaalida ay ku ciyaaraan oo qabiil iyo qurin iyo balaayo ay geliyaan, ay dadkii kala dilaan, wixii dowladaha ay kasoo tuugsanayeen ayaka ay isku qaboojiyaan. That's not right. Idinka marka waxa aniga ujeedadeeda dhan waxa waaye, Abubakar, ujeedadeeda dhan waxa waaye dadkiina ha dhihina dowladda dila, dowladda kasoo horjeesta, saaxa sameyna ha dhihinina, laakiin waxaa bartiin in dowladda lala xisaabtamo. Degmo walba oo hadda lasay Hargeysa waa magaalo weyn, degmada waa in degmo walba ay leedahay meel looga hadlo, xafiis looga hadlo problemka xaafadda waa inay leedahay. Ma ahan abow ina anaga fiiri Ameerikada aa sheegaysid, annaga waan ka horreynay, wadankeenaa ka horreeyey, dadkeenaa ka horreeyey, ma fahamtay? Laakiin annaga dad waxaa ahayn reebaadiye ah oo aan aqoonin dowladnimo sida loo samaysto, ma fahamtay? Marka aniga ujeedkayga dhan waxa waaye dowladdaas wixii isku dagaalayo iyo isku waxaynayo iyo xisbigii la taageerayo waa goonideeda, ma fahamtay? Laakiin shacabku waa in horta mentally loo dhisaa oo laga dhaadhiciyaa dowladnimadan xunta ah ee nimankani ku adeeganayaan muhiimkeeda inuu yahay in ayaka loogu adeego.
Adduunka tartan baa ka dhacaa shacabka wax laga doono oo waxa weeye ninka uu baahan yahay. Hadda shacabkii iyagoo baahan oon waxba loo qaban ayaa haddana baahidii maxaa abuuray? Siyaasiga isagaa baahidii abuuranaya. Sababtoo wuxuu abuuranayaa waa nin reer hebele haddaan kursigaa iyo halkaa laygu dagaalamin halkaa lay gaarsiin dadna waxba ma noqonaysaan.
Walaalayaal, walaalayaal, waqti fiican soo inima siin car soo waqti fiican inima siin.
Aad wey.
Walaalayaal, soo waqti fiican inima siin dee.
Waad mahadsantahay. Thank you very much. Thank you very much.
Dee haa
Thank you,
Anigu inta waaban
bas haye waa soo
thank you,
isfahansiinay.
qabsada markaa.
thank you, thank you, thank you.
Aa soo qabsada walaalayaal, haye haye haye.
Haye, salaamo, waa idin salaamaya.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Haye.
Laakiinse ayeeyo maanad waxba adigu dadka aanad xitaa soo follow garaynayn xitaa mise ninka inankanaad ka heshay laakiinse aye.
I did follow. Oh my God.
Ayaa bay.
Let me tell you something. Mar horaa kusoo follow gareeyay, follow up ku ahay.
Oh my dad, oh my oh my dad, oh my dad.
Follow me back.
Dee waa soo follow gareey hay soo dhahay dee. Anna waxaad yiri anna siyaasadda wax iga bartide hayna soo dhe insha Allah.
Long time ago aan kusoo follow gareeyay. Abubakar, adna follow me back, abo.
Ha ha habaayo ayaa abaayo.
Insha Allah, dadkii adiga laftigaaga faahiye.
Laakiinse inaadna soo follow garaysuun muhiim maaha, hayna soo dhe.
Haye, insha Allah, dhegeyso.
Ilain followguna dadna soo siiso tira annagu kama hel tira ma rabnay ma tiraan rabaa anigu.
Faahiye, Faahiyo, let me tell you, adigana dadkaaga waxaa bartaa dowladnimada inay tahay in la baro dadka in dowladnimadu waxay tahay.
Oo sidee? Ee anigu anigay dhegeyso walaalay walaalay anay dhegeyso walaal anigay dhegeyso. Anigu waxaan ahay cunsuri qabiiliya, dadkayga qabiilnimada waxaan hayn bari maayo. Anigu sheekada Soomaali Soomaali iyo hunuhunudaas iguma socoto. Reerka aad tahay ee Daaroodkaad sheegaysay markaad ka soo dhigto Soomaali maalintaas ay noo ahaanaysa id qoryaha ka soo dhigtad buugaanii qalimaan soo dhiibtay.
Intaa ka horreysa soo maa dadkayga anigu waxaan ka dhigayaa dad qabiiliya oo qoryasita oo waxay arkaan cuna, waxay doonaana dhacaan. Markaa sheekadaas anii ma maraysee, mayse soo follow garaynaa si aan abbaayo iyo aboow aan isku nidhaahno.
War ani Ani follow waa ku ahay mar hore.
aroortii isku salaano. Dee bes luuqa haa iga soo dhe si aan aroortii isku salaano.
Waqti badanaa follow ku ahaa.
Laba qof oo Soomaaliya naho walaale, si aan aroortii iskaga soo wardano, aroortii "Guten Morgen" kuugu soo qoro, "Good morning", adna "Good morning, how are you doing?" "I'm fine, okay", aan isku nidhaahno. Waxa kale ka bax, qadiyadaha kale ka bax. Anu qadiyadaha kale lagama yaabaan ku dhahay. Anu ilaan Gadabuursi uu helo ciidan u gaara iyo maamul u gaaro, sharaftiisa cirdigiisaba aan meel ku ogaado, weligay Gadabuursiga odhan maayo khayr ka shaqeeya. Waxaan dhahayaa ka shaqeeya si aad isku hubayn lahaydeen, qoryo badan u iibsan lahaydeen, ciidan gaadhiya 10,000 oo nin aad u yeelin lahaydeen, oo dhulkiinna iyo sharaftiinna aad u ilaashan lahaydeen. Xitaa haddaad Somalilandta noqonaysaan, 10,000 oo ciidana waa inaad ku yeelataan baan aaminsanay oo gobolka yaalla.
Anigana waxaa aaminsanahay, makuu sheegaa, markaa qabiilkaaga aa mideyso baad qabiilkaaga xisaabtami kartaa.
Dee markaa iga daa adigu waxaad leedahay Soomaalida aad igala sheekaysanaysa, iga daa aad leedahay Soomaali bariyo.
Maya, aniga waxaan ka hadlayo ma aha dowlad Soomaali, ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlaa waxay tahay shacabka u naxsanahay ani. Maaha qabiil iyo waxaas iyo yeelkeed.
Shacaba.
Ani qabiil Ilaahay waa iga dhigay.
Shacabku waayo Shacab ayaa la ydhaa, shacab ayaa la ydhaa, shacab ayaa shacab waayo. Shacabkuuna qabiilkuuna hayn.
No, maya.
Qabiil iyo shacab maxay kala yihiin?
Oh my God.
Iminka Gadabuursigu waa qabiil, waana shacabkii unbaa Gadabuursiya. Isaaq waa qabiil, waa shacabkuun. Daarood waa qabiil, waa shacabkuun. Hawiye waa qabiil, waa shacabkuun. Digire Midhiflo waa shacabki, waa qabiilun. Maxaad u kala qaadi shacab iyo qabiil adigu?
Waxaa u kala qaadayaa shacabka miyaa lagu adeegtaa mise ayaga wax ku adeegto?
Shacabka wa eeg, fiiri, maanta haddii aan yeelanno maamul noo gaara Gadabuursi haddaan nahay, barkaya xitaa hadduu dhibaata haysto dhexdayada, 90% bay noolaanayaan, 10 baa laga yaabaa inay culays dareemaan. Laakiinse 90 baa noolaanaya.
Okay, let me tell you.
Listen, haddaan maanta maamul goboleed yeelanno annagu, 90% Gadabuursigu way noolaanayaan, nolol fiican bay galayaan, 10 baa laga yaabaa inay dhibaato mutaysaan, 10 keliya. Haddaan laakiinse maanta sida aan nahay aan ku jirno, waa cagsiga, 95% baa baaba'aya, 5 baa naga noolaanaysa. Marka labada tan doorannaa, waxaan dooranaynaa inaan gaar noqonno. Markaayon haddaan xitaa system ku jirayna ciidan gaara yeelannaa. Waasaa noo fahantaa oonu dhulkayaga iyo dekedahayaga sharafteeda ku difaacano.
Day faahiye, waxa keli ah aniga aatinkii Soomaaliya ku kala badbaadi, Soomaaliya oo dhan ku kala badbaadi kartaa, waxay ila tahay aniga ahaanteyda gobol kasta inuu ismaamulo, gobol gobol inuu ismaamulo.
Isku meel baan hadda u soconnaa, isku meel baan hadda u soconnaa insha Allahu tacaala.
Runta markii la sheego weeyaan, Soomaali wax isugu jiri karaan ma jirto, laakiin aniga waxaa aaminsanahay gobol walba inay Ay iska soo cuntay.
Waan yara gaajooday kowdhe inaad waan yara gaajooday kowdhe. Waan yara gaajooday. Maxaad igula talin lahayd inaan cunay inaadeer? Bal iga tali, maxaan cunaa talow?
You are in Austria. Austria mayadaaba cunto fiican lehba.
De adu hay, maxaan cunaa? Bal wuxuun igula tali adigu, ama ha yeelata ama ha yeelan weyde, wuxuun igula tali. Ilan waxay doontaa ha yeelatabe, wuxuun cuntuun igula tali.
Philly cheese steak cun, Philly cheese steak.
Bal iga tali Yaa?
Philly cheese steak cun.
Maxaa la idhaa waxaas? Muxuu yahay Philly stage? Maxaa la idhaa? Muxuu yahay waxaas? Hilib miyaa talo?
Hilib iyo rooti waaye.
Hilib, intaan hilibka markaa maan dubaa, maan kariyaa, maan shiilaa, maxaan ka dhigaa?
Steakga jarjaraysaa.
Haa, sida steak oo kalaan ka dhigaa.
Waxaa ku Haa, basal iyo barbarooni ku daraysaa.
Okay, sida steak-ga.
May, waa jarjaray steakga.
Dee laakiinse dhibaatada ay haysataa, dee laakiinse dhibaatada ay eg fiiri. Okay, hilibkii baan imika doonani, dukaankaan tegi, hilib baan soo qaadanay, waxaan soo qaadanay garab baan soo qaadan, garab oo kale.
Haye.
Okay, marka waan jarjaraa miyaa?
Garabaa soo qaadanaya, waa karinaya, maxaa bariisaa ku cunaya maxaa?
Aye, horta waan karin, markaan kariyo kadibna maxaa?
Maxaa jecesha adi inaa cuntid?
Qaabkeen dee adigu ila tali baan ku dhahay, adaa baan ku dhahay, adiga cuntada aad ii sheegaysay.
Xaajiyada
Islaan haddana haysana maadan ku dhiileen luuqahay naga soo dheh ama waanu gaajoonaynaa. Aadama dheragsan maxaa naga qaylisiinayo?
Waa islaanta iska jiri doontaa.
Adiga kuu quudaynaa, adigaan ku quudaynaabe, maxaa naga qaylisiinaya hadda?
Ani tugooya u maley inaa qaadanaysa cunto oo banaanka kasoo gadanaysa, cunto aa saacadan ka bacdi karsanaysa maartaa Cunto aa
Maxamed rasuulullah. Saacaddan ka bacdi, saacaddan.